Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa anatomy of the upper limb, siiba forearm iyo hands oo ah boneska ayaan ka hadli doonaa. Part one waxaan kasoo hadlnay clavicle, scapula iyo humerus oo ah boneska. Hadda maanta waxaan rabnaa inaan sharaxno forearm bones iyo hand bones. Markaa kadib casharada ku xiga waxay noqon doonaan all the muscles of the upper limb, all the blood supply and all the nerves of the upper limb. And markaan ka hadlayno forearm, this is the forearm of the hand, the right hand, okay? And this is the hand, qaybtan oo handiga ah oo the right hand ah oo anatomical position qofkan ku istaago, anatomical position saa lahaa. Marka qofka anatomical position uu istaago, muxuu ahaa, this is the right hand, and this right hand hal laf waxay jirtaa dhanka jirka ayay ka xageysaa, lafta kalena waxay soo jirtaa dhanka jirka ayay soo jirtaa. Marka markaa fiiriso, hal laf waxay jirtaa right kay jirtaa, soo mahan? Okay, qaybtan right-ka waxaa soo jirto laftanaa soo jirto, okay? And this qaybtan leftigana waxaa jirta laftan weyn ayaa jirto, okay? This is a left, okay? This waxay soo xirtaa lateral and this waxay xirtaa medial, okay? Marka maadaama this right ay soo xigto, on right starts R and this will be, wuxuu noqon doonaa radius, okay? Marka maanta kadib ha isku qaldin radius iyo ulna. Radius iyo ulna, midkee suulka soo xigo, midkee faryareeda xigto, okay? Hadda midkan wuxuu soo xigaa suulka, suulka ayuu soo xigaa, okay? And this wuxuu xigaa fariireeda ayay xigtaa, okay? Marka maadaama this uu yahay right, qaybta right-ka ee suulka soo xigo maadaama uu yahay, wuxuu noqonayaa radius, right R, radius R, okay? And this is waxay xigtaa left ayay xigtaa, soo mahan? Left maadaama ay xigto, marka magaceeda waa inuu ku jiryaa xaraf L, waa inuu ku jiraa. Marka magaceeda wuxuu noqonayaa marka ulna, okay? This is the ulna, okay? This is the left ulna. Marka maanta kadib L L, okay, R R. Marka maanta kadib radius iyo ulna ha isku qaldin, macnaha midkee kaa xiga suulka xaggiisa, midkee kaa xigo fariireeda xaggeeda. Marka waa muhiim. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa radius aan ka bilaabno, okay? Radius madaxeeda wuxuu jiraa kor, ulna madaxeeda wuxuu jiraa hoos. Waa aayadda ugu horeyso ee laga qaato forearm bones. Maanta kadib forearm bones haddaad aragto, radius madaxeeda wuxuu jiraa kor, ulna waxay madaxeeda jirtaa hoos. Okay, this is the head. Kani waa madaxi, okay? Waa madaxi, head of the radius, okay? This is the head of the radius. Okay, head kadib waxaa ku xig meeshan waa qoorti ama waa neck, okay? This is the neck haddana of the radius, okay? Markaas hoos soo degto oo qaybta proximalka ah, hoos markaa soo degto, meeshaan arkaysaa, meeshan waa tuberosity, okay? Meeshan aa ujeedo oo taagan ee macnaha oo rafka ah aa ujeedo waxaa loo yaqaanaa radial tuberosity, okay? Is the radial tuberosity, okay? Head of the radius, neck of the radius, radial tuberosity, okay? And this is the shaft of the radius. Marka distal partiga of the radius markaad timaado, waxaad arkaysaa meel yaroo soo taagan, okay? Meeshan yar ee taagan waxaa loo yaqaanaa styloid process, okay? This waxaa loo yaqaanaa styloid, okay, process, okay? This waxaa loo yaqaanaa styloid process, okay? Radiuska waxay leedahay Meel yaroo depression ah. Meeshaan waxaa madaxa gashan doona, this is madaxa of ulna, soo mahan? Meeshaan aa ujeedo waxaa madaxa gashan doono radius, waxaa madaxa gashan doona, aan idhaahdee, ulna. Maadaama godkan yar ay madaxa gashan doonto ulna, godkan waa inay qaadataa magaca ulna. Okay, markaas waxaa leenahay ulnar notch. Okay, waxaa leenahay ulnar notch. Okay, ulnar notch of the radius allaha macnaha radius aa leh, laakiin ulna madax gelinayso soomaa. Marka waxaa leenahay ulnar notch of the radius ayaa meesha loo yaqaana, sababtoo waxaa madaxa la geli doonto ulna. Okay, maadaama inta ay madaxa la gashay, radiusna hadhow meeshan madaxa la gelaya, macnaha waa la iska aarsana. Macnaha qaybta hoose ee handiga waxaa madaxa la geli doonto, madaxa waxaa la geli doonto ulna. Okay, marka meeshan godka ee madaxa la gelayna waxaa leh radius ayaa leh, laakiin qaybta kore waa la kala bedelinaa. Macnaha maadaama qaybta kore ee ulna madaxa radiuska ee madax ku leedahay, qaybta kore maadaama radius ee madax ku leedahay, iyadana waxay madaxa la gelaysaa ulnar notch, radial notch. Okay, this hadduu yahay ulnar notch and this will be radial notch. Ha isku qaldin macnaha, this bone waa ulna, laakiin notchkan maadaama ay radius madax la gelayso waxaa loo yaqaanaa radial notch. Markaas fahanteen? Okay, hadda waxaan ka hadlay parties of the radius ayaan ka hadlay. Marka waxaa ogaataa radius qaybtan dee madaxa la gasho qayb ka mid ahaa banaan. Okay, qaybtan ay banaan tahay, intaan waxay la gashay, intaan waxay articulation ula sameysay, qaybtan cagaarka waxay articulation ula sameysay ulna, laakiin qaybtan gaduudka ah waxay articulation la sameyneysaa, this is the humerus. Okay, humerus marka waxaa cashirkeen soo qaadanaynay, meeshan wuxuu noo ahaa lateral epicondyle, soo mahan? Thisna wuxuu noo ahaa medial epicondyle. Okay, this wuxuu noo ahaa medial epicondyle. Okay, this wuxuu noo ahaa capitulum. Okay, this is capitulum, soo mahan? Okay, kan wuxuu noo ahaa meeshan trochlea. Okay, kan wuxuu noo ahaa coronoid fossa. This fossa wuxuu ahaa coronoid fossa, soo mahan? Marka waxaa ogaataa this is the radius, soo mahan? Radius inta waxaa jiray fossa, sooma? God kalaa jirtay. Godkan waxaa loo yaqaana radial fossa ama radial notch. Okay, ama radial fossa aan raade. Marka this macnaha waxay articulation la sameynaya, qaybtan gaduudka ujeed waxay articulation la sameynaysaa a head of the radius ah, waxay articulation la sameynaysaa capitulum and the radial fossa. Okay, qaybta cagaarkan waxay articulation la sameynaysaa ulna radial notch oo leh ulna. Okay, this is radial notch, laakiin waxaa leh ulna leh. Okay, waxaan kasii hadlaynaa ulna. Okay, laftan aan ujeedo waa ulna. Meeshaan radius ku taray waa tirtirsi oo macnaha oo ulna si clear aan ugu hadlo. Okay, ulna markaa fiiriso wax yar way ka dheer tahay, wayna ka weyn tahay radius, way ka weyn tahay. Okay, ulna madaxeeda horta sideeda wuxuu jiraa hoos. Okay, waxaa leenahay ulna madaxeeda wuxuu jiraa hoos. This is the head. Madaxa kor haba ka raadinba, macnaha ulna madaxeeda kor baa ka raadin, magaxa hoosoo noo jiraa. Markaas fahanteen? Okay, waxaa ka hadlaynaa marka qeybaha ugu muhiimsan ee ulna. Proximal part of the ulna maxaan ka helaynaa? Proximal part of the ulna waxaan ka helaynaa process in notch. Okay, processkan oo taagan. Okay, this process aa ujeedo waxaa loo yaqaanaa olecranon process. Okay, waxaa loo yaqaanaa olecranon Olecranon process. Okay, olecranon process. Okay, marka waxaa soo baranay in humerus ay leedahay olecranon fossa ee qaybta gadaal ay ku leedahay. Okay, this olecranon process wuxuu galayaa olecranon fossa ay leedahay humeruska. Okay, this aa ujeedo processkan kale. Okay, this is the process. Okay, this process aa ujeedo laba process sameyn, olecranon process iyo kan waxaa loo yaqaanaa coronoid process. Okay, dhexdan marka waa god. Okay, godkan dhexdan oo cagaarka aa ujeedo waa god. Godkanna waxaa loo yaqaanaa trochlear notch. Okay, trochlear notch waxaa geli doono trochlea, okay, oo ay leedahay humeruska. Okay, marka qaybta hoose, this muxuu ahaa? Coronoid process. This is coronoid process. Coronoid process inferior partigiisa waxaa ku arkaysaa meel rough ah oo hadhay ay qaybsan doonaan muscleska. Okay, meeshaan roughka ah ee leedahay ulna waxaa loo yaqaanaa just a tubercle. Okay, meel weyn baa ka raadin. Muxuu ahaa? Ulnar tuberosity. Okay, ulnar tuberosity. Okay, marka qaybtan hadaad waa sharaxnay aa ujeedo oo ah notchka. Okay, iyadana waa notch, waa god. Godkaane waxaa madaxa la geli doona, madaxa qayb ka mid ah waxay la geli doonto radius, soo mahan? Radius sideed waxaa sheegnay in madaxa qayb ka mid ah ee la geli doonto ulna. Okay, meeshan booskan waxaa leh si toosa waxaa u leh, waxay ku taalaa ulna ayay ku taalaa. Haddayba ulna ku taalo, waxay ku fiicnaa lahayd in ulna lagu magacaabo, laakiin maadaama radius ay madaxa la gelayso ayaa waxaa loo baxshay loo radial notch. Marka buwaagtaa ku wareerin, macnaha waxaa laga yaabaa adigoo oo ulnar akhrinayo oo haddana lagu soo dhexgelinayo radius, macnaha waana qorayna. Macnaha just waxaa ogaataa booskan notchka in leedahay ulna, laakiin oo lagu magacaabayo radius, sababtoo ah radius aa madaxa la gelayso. Wabillahi tawfiiq. Waxaa loo yaqaanaa marka radial notch. Okay, waxaa dheerkaa ujeedo waa shaftigii. Shaftigii wuxuu ahaa waxaa qabsan doono membranes ama interosseous membrane. Okay, qaybtan u dambeysana waxay leedahay headkeeda waay. Headkan waxay madaxa la geli doontaa iyadana radia ayaa waxaa leedahay notch. Notchkan waxaa madaxa la geli doona radiuska ay leedahay ulnara madaxa la geli. Marka ulnar madaxeeda wuxuu jiraa hoos, radius madaxeedana wuxuu jiraa kor. Okay, marka waxaa rabaa inaan ka hadlo meeshan waa complicated, way aad ay u adag tahay. Macnaha maadaama aad ay u adag tahay, waxaa rabaa inaan si clear aan ku fahansiiyo labadan process iyo godkan iyo godkan. Okay, olecranon process, coronoid process, trochlear notch iyo radial notch. Muhiimadda waxaa waaye inaad fahanto qaabkay articulation ay isku sameynayaan ulna iyo humerus, sababtoo ah markaan soo barinaynay humerus waxaa aragnay inay leedahay olecranon fossa iyo coronoid fossa. Marka labadaas fossa waxaa loogu talagalay inay galaan laba process. Okay, waxaa geli doona olecranon process iyo coronoid process. Okay, waxaa aragnay in the humerus, waxaa ku aragnay trochlear inay leedahay, and that trochlearna waxay geli doontaa trochlear notch. Okay, marka qaabka articulation isku sameynayaan, fiiri this, macnaha waxa waaye Kaba soo qaad gacantan bidixda ah, kaba soo qaad inay tahay ulna, okay? Gacantan midigta ahna waxaan kasoo qaadaynaa inay tahay humerus. Marka waxaa rabaa qaabka articulation isku sameynaya inaa fahanto. Humerus markay saan usoo socoto, macnaha qaybtan distal part of the humerus waa, kaba soo qaad. Qaybtan oo xagga jirto, labada fare xagga jirto, macnaha waxa waaye capitulum waay. Macnaha hadhow waxaad articulation ku sameynayo radius. Naga fasax. Labadan far iyo sulkan ay soo haraan soomahan. Labadan far iyo sulkan kaba soo qaad, waxay labadan waa trochlear, trochlear waaye. Muxuu ahaa? Then waa medial epicondyle. Godkan gadaal jiro oo posterior hadda naga jiro saa markaa kutus, macnaha waaye olecranon fossa waaye. Macnaha waxaa loo baahan yahay olecranon process inuu galo maho anaa u keenaya macnaha ihay. This is a capitulum radial waxaa la sameynayso. This is trochlear, this is a medial epicondyle, okay, and this is a olecranon fossa of the humerus. Waxayna ku taalaa posterior partiga. Hadda waa ku tusaya soomahan. Okay, posterior partiga ku taalaa. Okay, this waxa waaye ulna waaye. Ulnarna waa ku sheega, dhegeysa. Marka ulnar saa markay tahay, muxuu ahaa, waxay leedahay qaybtan aa ujeed waa olecranon process, okay? Ulna saa soo mahan, biyo haddii lagu shubo macnaha kama daadanayo, sida u oo kale wa. That's why u waa soo mahan. Marka waxaa leenahay this macnaha waxa waaye olecranon process, okay? Thisna waxaa noqonaa, muxuu ahaa, coronoid process, okay? This wuxuu noqonaa coronoid process, kan wuxuu noqonaa olecranon process. Godkan oo biyaha lagu shubi karno wuxuu noqonaa ama trochlear notch, okay? This is a trochlear notch. Marka waa isgalayaan, fiiriya. Okay, marka kala celi. Marka hadda fiiri, marka humerus, this olecranon process soo maahan. Olecranon process wuxuu articulation la sameeyey, yo articulation la sameeyey olecranon fossa ama olecranon, muxuu ahaa, fossa soo maahan. Okay, haye, maxaa kale? This is a coracoid process. Coracoid process iyo articulation la sameysay coracoid fossa, okay? This wuxuu ahaa trochlear. Trochlear inta gashay trochlear notch. That's it. Waxaan ka hadlaynaa hand bones, okay? Hand bones aad bay u fududahay. Sida hore aan u kala qaybinay oo cashirkeena qaybta kuwaad markaan kasoo hadlaynay, waxaan u kala qaybinay hand boneska saddex qaybood oo aada muhiimsan. Kuwan oo loo yaqaanay carpals, okay? Kuwan gaduudka ah aan u bixinay metacarpals, okay? Iyo kuwan hoose oo madowga aan u bixinay phalanges. Ma fahantintaas? Okay, hand bones three parts u kala qaybay: carpals, metacarpals iyo phalanges, okay? Carpals meeqay noo ahaayeen? Sideed, sideed xabo oo ku kala sheegaa. Metacarpals waxay noo ahaayeen shan, waa ujeedaa, iyo phalanges oo ahaayeen 14. Okay, marka fiiriya, waxaan ka hadlaynaa carpals aan ka hadlaynaa. Kuwaana waxyar uwaad adag, hatan imtixaanka badanaa lagu keenaa. Okay, insha Allah waxaan ka dhigaynaa mid aada u jircan. Marka haddii lagu weydiiyo carpal bones sideed xabo iisoo tiri, okay, waxaa kala qaybaysanaysaa horta afar xabo waxay jiraan kor, afarna waxay soo jiraan hoos, okay? Afarta kor jirto maxay ka bilowdaan? Fiir, midka koowaad wuxuu ka bilowdaa S L T P T T C H, samahan? Marka waxaa kasoo gaabiyey she likes to play. She likes to play waxay jirtaa proximal part. Afartan u koreyso waa she likes to play, macnaha magac laga soo gaabiya. Macnaha waa kana she likes to play, okay? Kuwaan hoose distal part soo maahan? Distal proximal part. Distal part meeqa waa marka? Kow, labo, saddex, afar. Marka waxaa kasoo gaabiyay adeena try to catch her, try to catch her, okay? Marka magacyada dhabta ah ee aan loo tegin waa maxay? Marka kuwaas waa kusoo xasuusana oo keliya, okay? Si imtixaanka aadan ugu oo macnaha iyo si adiga cilmiyan ahaan aysan kaaga lumin aan rabaa inaan ugu soo xasuusto. She likes to play aan ka bilaabno. She likes to play waa proximal part. Kan S macnaha waxay ka dhigan tahay scaphoid, okay? Scaphoid, scaphoid.
Okay, likes waxay ka dhigan tahay lunate, lunate. Okay, waxaa kuu soo hara marka T two waxay ka dhigan tahay triquetrum. Okay, triquetrum. P for pen. Okay, P waxay ka dhigan tahay play, soo ma ahayn? Pisiform, pisiform. Intaas waa macnaha waa proximal part. Okay, waxaa kusoo haray distal part. Distal part waxay ku noqonaya try to catch. Okay, laba T C H, laba T C H. Okay, trapezium, trapezoid, capitate iyo hamate. Okay, lafta ugu weyn ee haddii lagu weydiiyo ee carpal bones waa sideed xabo, soomaan? Lafta ugu weyn haddii lagu weydiiyo waa capitate. Capitate ugu weyn. Okay, capitate ugu weyn. Marka sidee kusoo xasuusanaa? Waxaa kusoo xasuusanaysaa caasimad iyo tuulo yaaweyn. Caasimada way soomahan capital, macnaha capital. Okay, capitate, capital. That's the largest bone of the carpals. Okay, waa inaad kor ka xifdisaa all of these eight carpal bones. Okay, waxaan gelaynaa metacarpal bones. These metacarpal bones aa ujeedo waa shan xabo: kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, haddaa anatomy ahaan toos u galno, shanta xabo waxaa u kala qaybinaynaa saddex qayb. Hadda for example halka xabaa qabanaa, fiya halka xabaa saddex qaybood u kala qaybinaa: qaybtan cagaarka ah, okay, iyo qaybtan gaduudka ah, iyo qaybtan cadaanta ah. Okay, qaybtan waxaa leenahay base waay. Okay, base of the metacarpal bone. Okay, this was shaft metacarpal bone. This wuxuu noqonaa head of the metacarpal bone. Okay, that's it. Waxaa kuu soo haray phalanges. Okay, phalangeska farihii waxay leeyihiin min saddex saddex. Okay, suulkan wuxuu leeyahay labo, soo ma? Marka phalangeska markaan ka hadlayno, maxaa u kala qaybinaynaa macnaa which phalange? For example, qofaa jabay, fartuu ka jabay, lacala hal faroo ka jabay, farta oo ka jabay macnaha hal laf amalaa jabtay. Marka hal laf jabtay si loo magacaabo macnaha positionkooda loo magacaabo. Okay, this wuxuu ku yaalaa proximal phalanges. Okay, this macnaha waxaa waaye middle or intermediate. Buugagta qaar waxay ku dhahaan middle ay ku dhahayaan, meelaha qaarna waxaa loo dhahaa intermediate. Okay, just the same. Okay, intermediate phalanges iyo distal phalanges, proximal, intermediate iyo distal. And metacarpal maxaa kala oo kala qaybinay? Base, shaft and head. Okay, carpal boneska waa sideedaas xabo. Yaa u weyn? Capitate, oo kasoo gaabinay oo macnaha aan kusoo xasuusanayno capital. Don't forget, she likes to play, try to catch her. Waad mahadsantihiin.